وصحبه وسلم، أما بعد. أحبابي في الله، ilahi subxana wataala khayr ha idin siiyo. Anigoo meel fadhiyo ayaa waxaa igu soo dhacda arrin, arrintaasoo aan doonaya inaa idinla qaybsadaa. Sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay muslimiin ayuu naga dhigay. Sidaas darteed ha ilaawin hana aamusin, ha ilaawin inaa Ilaahay xustaan, ha aamusin. Maxaad u aamusaysaa? Allah subxaana watacaala ku abuurtay, xus Ilahi subxaana watacaala. Haddaa xustid, wax walba ayaad noloshaada ka helaysaa oo aad jeceshahay, Ilaahay subxana watacaala raali kaaga yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaababka ay dadka u isticmaalaan social media, khaasatan YouTube-ka. Anigoo iska fiifiirinayo YouTube-ka mar, walaalo badan baa igu dha YouTube sameyso, laakiin anigoo iska fiirinaya waxaan arkay arrimo cajiib ah. Waxaan u fiiriyay habdhaqanka dadka YouTube-ka isticmaala, siday u isticmaalaan. Run ahaantii YouTube-ka laba mid waa ka helaysaa, khayr iyo shar waa ka helaysaa. Doorashadan xaggaada ayay tahay, adiga u isticmaalaya waxaad doontidba, caqligaada, maskaxdaada, aaminaadaada, fikirkaaga, waayo aragnimadaada iyo cilmigaadaba. Dad badanaa jira YouTube xataa aqooninba adduunka, marka cilmigooda ma gaarsiisan ama weligood ma maqlin ama weligood ma arkin, laakiin adiga Ilahi subxana watacaala wuu ku garansiiyey, waad garanaysaa YouTube, Instagram, Snapchat, WhatsApp, waa nimco Ilahi subxana watacaala. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, ma aha in adi aad garanaysa YouTube-ka ama maxaa la dhahaa Facebook ama Instagram waxaa laga hadlaya ayaa waxay tahay qaabka loo isticmaalo waa qaabkee. Anigoo arrintaas fiirinaya ayaa waxaa iisoo baxday khayr iyo shar loo isticmaali karaa. Okay, markaan fiiriyey, marka aan arkay waxyaala badan, marna waan xanaaqay, marna waan farxay. Run ahaantii biniaadanka dabcigiisana waa saas. Waxbaa arkaysaa, waa ku farxaysa, waxbaa arkaysaa, waa ka xanaaqaysaa, waxbaa arkaysaa, wax kula ma aha, caadi ayay kula tahay. Marka aniga fiiriyey, dan ayaan u fiiriyey, arrin ayaa u fiiriyey. Runtii ahaantii aan YouTube marka ma isticmaalo inta ugu badan. Haddaa isticmaalo, ama muxaadara ka dhegeystaa ama waxaa sameeyaa, Ilahi subxana wataala hadduu ku roon yahay, ama muxaadara ka dhegeystaa ama qur'aana ka dhegeystaa ama wax ma aragtay muhiim ii ah markaas. Marka walaalayaal, waxaan arkay YouTube markaa galay waqti la dayacay, waa ka xanaaqay run ahaantii. Waxaan ka arkay hadallo mala awaal ah oo lagu hadlayo, arrintaasna waa ka xanaaqay walaalayaal. Riwaayado niman naaga isdhexboodayo, heeso iyo wixii lamidka ah. Marna waan farxayo, waxaan ku farxay ayaa waxay tahay khayr fara badan ayaa ku jiro, cilmi, duruus, diin, waxaa rabtid oo khayr oo wanaag, muxaadarooyin, janno iyo naar Ilahi subxana watacaala ka hadlayo. Marka waxaas dhan, marka Cabdiqani, maxaad ka samayn kartaa arrinkani? Laba arrin ayaa ii furnaatay. Xanaaqaa xanaaqay waan bedelay, waxaan u bedelay in ma aragtay aan ka xanaaqo walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ah inay waqtigeeda dayacday, walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ah inay yacni caqligeedii dayacday, maskaxdeedii dayacday, wuxuu Ilaahay u abuuray ay dayaceen. Arrintaasaa ka xanaaqay. Waxaan ku farxay inaan weli awood haysano, cilmi haysano, aragti haysano, waana haysano, wacyigelin haysano, aan dadkaas waanin karna. Waan ku farxay. Laajil dalika Ilahi subxana watacaala sidaas wuxuu nooga dhigay inaan nahay ummadda ugu khayrka badan. Waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi watanahawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Wanaagaan farnaa, xumaantaa reebnaa, Ilahi subxana watacaala noo aaminsanaa. Wuxuu kaloo Allah subxaana watacaala inooga dhigay ummadda ugu khayrka badan. Wanaaga ayaan isfarnaa, xumaantana iska reebnaa, waa isku anagoo iskaashanayno. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Adiga ay dhegeysanaya, aniga waa iskaashan karnaa. See isku kaashan karnaa? Saa walaalaheena u waanin lahayn. Ma ka hadlayno shakhsiga ee waxaa ka hadlaynaa camalkooda. Shakhsiga lagama hadlo. Shakhsi bilaadan weliga Allaha ha ka hadlin, ee wax ka hadashaa camalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu sameynaya aad ka waanin kartaa. Aladil jaariga Rasul sal slam wuxuu yiri xadiidka mashhuurka waad garanaysaan: man ra'aa minkum munkaran, qofkii arka wax munkar ah. Ma dhihin qofkii arka qof shakhsi ah oo wax ka sheega, ma dhihin. Rasul sal wuxuu yiri: man ra'aa minkum munkaran, qofkii wax munkar arka. Qofka sameynaya wuu ujeedaa, laakiin munkarkaa muhiim ah inaad ka reebtid. Falyughayiru biyadihi, gacanta uga reeb. Hadduu wax gacanta ku xadayo ka reeb, hadduu meel u socdo istaag dheh, hadduu wax maqlayo dhagaha ka bixi. Yani falyugayir biyadihi, fain lam yastatic, haddaadan awoodinna, awood mabuu lihidba, ama kaa xoog weyn yahay ama meel dheer ayuu kaa jiraa, fain lam yastatic fabilisaanihi, carabkaaga isticmaal, lisaankaaga xaqa Ilahi subxana wataala aduu tala saarana.
Haddaadan carabka awoodin, aadan sheegi karin oo lagu dhahayo. Waxaa kaloo jirto ee walaalayaal, fain lam yastatic fabiqalbih, qalbiga inaa ka nacdaa. Marka gacantii waad awoodi weysay, carabkii waad awoodi weysay, qalbiga marka waa inaa ka nacdaa. Ha, wadalika adcafu liimaan buu yiri Rasul sallam. Iimaanka meesha ugu hooseyso daciifnimada ahna waa meeshaas, inaa qalbiga ka karahsataa. Ama haddii gacantii lagaa waayo, carabkii lagaa waayo, qalbigii lagaa waayo, noloshaada marka maxay tahay? Maxay tahay marka hadafkaaga?